Agaasima, marka laga baarayo dadka cudurka COVID-19, waqtigii ugu horreysay nagu dhacay wuxuu ahaan jiray in qofka loo baaro si free ah, laakiin imika waxaa lagu baadhaa lacag oo qofkii lacag baa laga qaadaa. Qof kastaana ma awoodi karo lacagta lagu baarayo inuu haysto, oo dad sabool aynuu badanahay inagu. Haddii mataqaan qofkii xanuunkii hayo, wuxuu ka baqaya inuu lacagtii hayo inuu iska sii socdo isagoo xanuunsanaya, muuna bulshada saameyn ku geynin?
Walaal, arrintaasi waa arrinta aan doonayno in aada adiguna ogaato, bulshaduna ogaato, runtiina laga sameeyo wacyigelin weyn. Xanuunka coronaviruska baadhitaankiisu waa bilaash, 100% waa bilaash, lacag lama qaado. Iminka tag cusbitaalka weyne Hargeysa, lacag laguma weydiinayo. Lacag waxaa laga qaadaa keliya qofka u baahda certificate uu ku dhoofo. Waa shuruud eg, waa qofka u baahan in la siiyo warqadiisii negative-ka ahayd uu diyaaradda ku raaci lahaa. Warqadaasi system baa loo sameeyey, hawl badan ayaa naga gashay si adduunyada loogu qanciyo. Adduunyada oo dhanna waa lacag. Baadhitaanku lacag maaha, certificate-kaas weeyaan waxa lacagtii. Dhammaan baadhitaanka aanu samayno ee coronavirus ee bulshada caadiga ahi waa bilaash, shilin lagaama qaadayo. Maalintii waxaa la baadhaa 400 oo qof. 100-ka qof ee dhoofaya maahe, 300 ee kaleba waa bilaash, cidi lacag ma weydiiso. Marka arrintaasi waa arrinta aan doonay inay dadku ogaadaan. Baadhitaanka xanuunka coronavirus waa lacag la'aan. Qofkii dhoofaya ee diyaarad raacaya wuxuu u baahan yahay certificate uu ku raaco, lacag baa la charge garaynaya. Intaa weeye.